Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibada sida tooska halkan nagu xiran ee Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba, soo jimcaystay, farxadda jimcaha ay kaa muuqato inaad halkan iga daawanayso. Waxa aad halkan nooga barateen habeen walba inaan idinla wadaagno xog aan isleenahay daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudan wax unbay ka ogaan karaan. Waqti un baan idiin geliyaa, balse xogtaydu waxa ay mar walba taabataa dhinacyo badan baa fariimihii baa igu batay. Daawadayaal, meelaan istaagaan la ahay. Warsee waay, xogtaan way socotaa le, waa wadaa le, dalkii waad dhistay, kuwaa idhahay hataa iga waalaay, meelaan gaarin i gaarsiina. Balse waxaan leenahay cid walba oo markaa isku dayda in ay nagala qayb qaadato dib u dhiska dalkan soo koraya, dalkan awooddiisa 4tii sano aynu ka soo gudubnay kor ay usoo kacday, cid walboo nagala qayb qaadata waxaan leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin, Allaha idin wada xafido. Waa duco wanaagsan, soo maaha? Sida boorka ka muuqata, waxa aan xog ku helnay in dowladda Kenya ay ciidamo markaas soo dhoobtay xeebaha agagaarka Soomaaliya. Dowladduna waxa ay si deg deg ah uga jawaabtay tallaabadaas ee Kenya ay qaaday, gaar ahaan ciidamo uu hogaaminayo Genaraal Cabdixamiid oo ah taliyaha ciidanka badda ayaa xilligan la diray xeebahoo dhan. Waxaa la yidhi kormeer ku sameeya, doomo dheereeyo oo dhowaan dowladdu soo gaaray ayay wataan. Xaalku waa culus yahay. Markan waxaad u moodaa labada dowladood murankii ka dhexeeya in loo qaadayo tallaabo gacanka hadal ah. Muuqaalka sheergaray haddaad caawa dalkaaga jeceshahay, haddaad wadaniyadaada ilaalinayso, dhulkaaga, barigaaga, baddaada, dhammaanba muuqaalkan marka hore sheergaray oo like-ta c. Dhammaan dowladda Kenya aan caawa muuqaalkeenna aan gaarsiino meel walba. Ha baqdo, ha cabsato, ha ka argagaxaan. Aynu dhiirigelino ciidanka badda oo tallaabooyin wax ku ool ah qaadaya. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in dhinacyada xilligan ciidanka badda ee uu hogaaminayo Genaraal Cabdixamiid ay ku guulaysteen in guud ahaanba ciidankaasi ee dowladda Kenya soo dhoobtay xeebaha Soomaaliya in la kala ceyriyo. Meel ilaa iyo hadda jaan iyo cirib ay dhigaan waa la'yahay, maxaa yeelay ciidamo tababaran ayaa ku baxay, ciidamo badan oo aan isleenahay ciidankan badda Soomaaliya goormee yeelatabaad leedahay. Muuqaalo lila wadaagay oo runtii hadda aan halkan jeclayn inaan ka sii daayo, balse xogta dadka na siiyey ayaa naga codsaday inaynu sii daynin, maxaa yeeley maalmaha dambe ayagaa xog bixin doona oo hadli doonaba. Taliyaha ciidanka ilaalada badda ee Soomaaliyaaba hadli doonaba. Muuqaaladaas waa ka cudur daaranayaa, maxaa yeeley laakiin aniga arkay haddaan idinkaga sheekeeyo, doomo dheereeyo, maraakiib dheerayso ayay ciidanku wataan. Waa la kala dhantaalay firxadkooda, ilaa hadda meel laguma sheego, maxaa yeelay qorshe ayay wateen oo waxay rabeen kalluumaysi sharci darraa inay sameeyaan, balse way u socon weysay. Dowladda xogtii ayay heshay, tallaabo deg deg ah wax ku ool ah ayay qaaday. Aynu dhiirigelina caawa ciidankeenna ilaalada badda, aan u muujino muuqaalkan iyagoo howlgalkaas ku jira, xitaa ha isdaawdaan oo ha dhahaan dadkii ayaaba sidan idiin garab taagan xaqiiqatan, oo maxaa yeelay dhiirigelin ayay u noqonaysaa. Qabow ayuu taagan yahay caawa, oo waxa uu u taagan yahay waxay tahay waa dan guud aniga adiga noo wada taalla, waajib aniga adiga na saarna ayuu isaga is saaray. Walaalayaal, aan muujino dhammaanteenna, aan ka qayb qaadanno midnimada sharafka dhuleed ee Soomaaliya, maxaa yeelay Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dad dhiig leh oo iyagu inta badan ka qayb qaata dib u dhiska dalkooda. Haddii ninka jaahilka aad tidhaahdo Soomaaliya maanta inaan gataan rabaa, damiirkiisu wuu kacayaa, maxaa yeeley Soomaaliya iyadaaba ahaynba wax la gadan karo, way ka weyn tahay. Waxaan doonayaa su-aasheenna ah inaan caawa idinkaga tagno: maxaad is leedahay ciidankan ilaalada badda way u suura gashay in ay ciidankaasi Kenyaatiga ah kala ceyriyaan Ee kusoo xadgudbaya xeebaha Soomaaliya. Ma laga yaabaa dowladda Kenya in ay tallaabo kala qaado, maadaama tallaabadan ay ku fashilantay? Adigoo caafimaad qaba, fikirkaaga saliimka ah halkan igula wadaag, muuqaalkana sii share garay. Dhammaanteen aan u wada istaagno qarannimadeenna. Waa mahadsantihiin.